Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo subaxnimadii hore ee Saakayta soo gaaray deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud kuna horumaray deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud ayaa galinkii dambe ee maantayta gaaray magaalada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Safarka madaxweynaha oo salka ku hayay dib u heshiisiin loo sameynayay bilihii u dambeysay beela walaalaha oo wadadega deegaanada Xeraale iyo Huurshe ayaa marka uu gaaray Xeraale waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacabweynaha deegaankaasi. Soo dhoweyn iyo marxabeyn ka bacdi waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Dhagabadan, isagoona sheegay inuu yahay safarkaani mid qiimo weyn ugu fadhiya bulshada Xeraale.
Qalbi wanaagsan, qalbi furan ku soo dhowow. Wada shaqayn aan diyaar u nahay inaan hortaada orodno, geesahaaga orodno, gadaashaada soconno. Ku soo dhowow, soo dhowow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo asagana halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey wuxuu ku salaysan yahay socdaalkooda maantayto.
Dhammaan mas-uuliyiintii iyo qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay heshiiskaas soo gaarsiiyey meeshan maantay aan runtii dhihi karno waa meeshii uu istaagay ama heshiiskaasi ku guntamay ama uu wax ku gooyey. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay heshiiskaas oo maanta gebagabadiisii aan halkaas ugu nimid oo aan rabno inaan Ilaah idinkii meel sooma noqota aan ku ogaanno. Intii ka soo qayb qaadatay u horreeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Iyo guddigii dib u heshiisiinta oo xubnihii mas-uuliyiinta ahaa aan maanta wada soconno, guddoomiyihii guddiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga iyo xubno ka mida guddigii dadaalka badan soo sameeyey oo ra'iisul wasaaruhu u magacaabay dib u heshiisiinta labada magaalo ee dadka walaalaha ay degan yihiin. Sidoo kale guddigii laga sameeyey dadka walaalaha dhexdooda oo iyaguna runtii sameeyey dadaal iyo walaalnimo iyo nabadda inay isu taagaan.
Ugu dambeyntii casuumaad iyo marti sharaf loo sameeyey wafdiga madaxweynaha, waxaa madaxweynaha iyo wafdigii la socday ay guddoonsiiyeen qayb ka mid a dadkii ku geeriyooday dagaaladii dhex maray bulshada Xeraale iyo Huurshe lacago loogu magacdaray Samrisiin oo la siinayay ehelada dadkaasi. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga CW, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.